Oo qaran adduunku aqoonsan yahay ah oo caalamku ku tixgeliya dowlad xor ah oo aanay ka daba qaybinaynin qolada Xamar joogtaa iska reebay iyo waxa ay la soo bahoobeenba, kama daalayno. Nin dadnimo leh, nin qaran doonaya, nin ubadka Somaliland u danaynaya, in kuwa agoonta aabeeshood ku dhinteen idinka horreeyeen nin daryeelaya, kama daalayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibaan, muuqaalka shargareeya markii horeysan samartaa tagtay. Waxaan ka codsanay daawada muuqaalkan meel dheer gaarsiiso. Aad iyo aad ba saaxiib loo mahadsantahay oo ku mahadsan joogitaankiina kamidaysan. Soo dhawaada. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta wuxuu gaadhay magaalada Oog iyo gobolada bariga. Macnaheedu markaan leeyahay wuu gaadhay, taas waxaan ka wadaa wuxuu tegey jiidda hore ee ay ku sugayeen ciidamada qaranka Somaliland, halkaasoo isku horfadhiyeen ciidamada magaranaysa reer Sool ama SSC Khaatumo, hadba saa u taqaanid. Macnaheedu waxa weeyaan horta hal maada horta ka dabageyn, hal maada horta ka dabageynaya, hal maada hal arrin ayaan ka dabageynaya intaanan ka hadlin madaxweynaha iyo tegitaankiisa Og iyo sidoo kale magaranaysa madaxweynuhu inuu tegay Og. Hal arrin maada ka dabageynaya. Dad badan waxaan arkay muuqaal Facebook soo dhigay, igu soo qorayay dadkii media ku jiray Somaliland ka hadli jiray: "Absaaqo waa la kaxeeyey, magaranaysa waxay ka mid ahaa safarka madaxweynaha, adiga maxaad u tagi weyday, maxaad uga qayb gali weyday?" Anugu niyow Somaliland iyo Puntland iyo Jabuuti iyo deegaanada dhan dhex baan ahay. Mihii anugu qof shaqsi meel gooni u saamay, inkastoo dalkayga dadkayga waa jecelahay, madaxweynahayga waa jecelahay, haddana dee dhalinyarada shidaalka lagu shabaaba lacagta lagu fangareeyey ama ganacsiga gooniga loo adeegsaday mihii. Dee noloshayda, mustaqbalkayga, midiyahaygana waxaan ka leeyahay in ummadda Soomaalida dhan dhex waxaado uu qof kastaba wuxuu arka uu soo tabiyey. Waayahay, inaan ka hadlo tegitaanka madaxweynaha ee Og iyo jiidda hore ee ganacsiga ku sugan ciidamada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kusoo dhaweeyey magaalada Og dadka shacabka ee kala gedisan iyo sidoo kale aana dhahdee ciidamada qaranka ee Somaliland. Madaxweyne waxyaaba badan buu ka hadlay, waa maha badan buu sheegay, arrimo badan buu dul istaagay, sidoo kale sarbey badan ayaa uu sameeyey. Waayahay, horta ugu horreyntii bal madaxweynaha yaroo kamid ah hadalkiisa aan yarooda taawano.
Oo qaran adduunku aqoonsan yahay ah oo caalamku ku tixgeliya dowlad xor ah oo aanay ka daba qaybinaynin qolada Xamar joogtaa iska reebay iyo waxa ay la soo bahoobeenba, kama daalayno. Nin dadnimo leh, nin qaran doonaya, nin ubadka Somaliland u danaynaya, in kuwa agoonta aabeeshood ku dhinteen idinka horreeyeen nin daryeelaya, kama.
Waayahay, madaxweyne hadalkiisa kuma sii dheeraanayo muddani iyo inaan wax badan kasoo qaato. Beejka madaxtooyada iyo sidoo kale warbixina kala gedisan ayaa u yaala. Macnaha dulucda aan uga hadlaya madaxweyne hadalkiisana maaha inaan siyaasad ahaan uga hadlayo. Madaxweynaha dulucdiisa aan uga hadlayo magaranaysa ma aha inaan uga hadlayo in madaxweynuhu inuu uu magaranaysa wax intii ka gedisan uu awalkii hore xafladaha ka oran jiray. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi hal sanadood kadib, hal sano kadib, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa markii koowaad ee uu tago jiidda hore ee dagaalka ciidamada Somaliland ku sugan yihiin. Waxaa la odhan karaa waa markii koowaad uu tago. Macnaha taas macnaheedu maaha in madaxweynuhu aanu magaranaysa ay tegin magaranaysa goobaha kale Somaliland, laakiin arrimaha ku hoos gadaaban ama waxyaabaha aday kaaga hoos baxay maxay yihiin? Hadalka madaxweynaha tegitaankiisa Og waan dadka ogeyn. Maanta waxaan wada ogeyn inagoo Caynaba iyo Og iyo meesha in Afmadoobey iyo xaggaa kusii dhaweynay. Kadib waxaa madaxweyne xaggaas ka laabay, in Afmadoobe ka laabay, halkaas warada ka gal, halkaas Ceerigaabo ka tageensanahay. Laakiin madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu joogaa habeenkanimada caawa, macnaha habeenimada caawa ayaan odhan, waxa uu tegey gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Oog iyo deegaanada kale hoos yimaada ayuu tegey oo magaalada maanta ciidamada qaranka uu ku booqday. Waxyaaba badan oo ballan qaad uu sameeyay way jiraan baa la yiri, sariiro xoogaa lagu helayay. Laakiin madaxweynuhu waxaan u malaynayaa ciidanka qaranka Somaliland inay dhiirigelin noqon doonto tagitaanka madaxweynaha iyo waxay ku sugan yihiin duruuftooda iyo sida xaaladoodu tahay. Hadduu madaxweynuhu tegay, dhiirigelin badan, magaranaysa shidaal badan, magaranaysa dhiirinaan badan ay ka qaadi doonaan. Ma jiro hore madaxweynuhu jiida dagaalka hore umuu tegin intii Laascaanood ay magaranaysa kasoo maqnaayeen iyo intii joogeenba muu tegin madaxweynuhu, laakiin markii koowaad halkan tago waana hambalyeynaa ama hambalya leenahay madaxweyne, kusoo dhawow halka ku sugeen ciidamadaada, difaacaaga iyo dalkaaga ku sugeen, maasha Allah. Sidoo kale hal arrin baan ku baaqayaa oo ah anigu inaanan siyaasadinin muuqaalkan ka hadlayo, inaan muuqaalkan ka hadlayo yani reerna uga jeedin, inaanan ka Somaliland ahaan uga jeedin, laakiin madaxweynaha ku faraxsanahay inuu qayb ka noqdo tegitaanka jiidda hore ee ciidamada Somaliland kusugan yihiin ay hadda kaga jiraan difaaca iyo qarannimada Somaliland, maasha Allah. Waan hambalyaynayaa.
Dee ma yihiin nin dalkiisa dadkiisa ka faana ah ee waxaan nin dalkiisa dadkiisa ka faanaya. Laakiin markaad media ku jirto ama markaad youtuber tahay ama markaad facebooker tahay, waxaa lagaga baahan yahay wixii qadiyadaada in meel kuu saarnaado, wixii qancinta dadkana meel kuu saarnaadaan. Hal arrin waxaan dirayaa dadka reer Sool iyo Laascaanood iyo ereyada iyo ciidamada iyaguna joogay Somaliland kasoo horjeeda. Iyagana waxaan leeyahay, warniyow, dalkeeda doctor bay kala tegayaan. Anu waxaan aaminsanaya inaan magaranaysa dadka hadday wada dhasheen, Soomaali wada yihiin, inaan meel kala tegin, isku dhaqan, isku dhacaan iyo isku dhig yihiin. Maalin dhowto waxaan arkayay doonaya ka daba tago Faysal oo meel kasoo baxay xafiiska taliyaha oo macawiis xiran oo kamarad laga duubaya, kamarad lala daba socdo. Hal arrinna waxaan idin ku bishaarinaya walaaladayda, waan idin leeyahay, horta maxbuusku xurmo gooni leeyahay, inaad kuna xurmaysaan baan rajeynayaa. Waxaad maxbuuska xurmeeya ayaan idin leeyahay. Oo arrinkaas maalin dhowto kaban hadal waan arkay, kamana hadlayo macnaheedu waxaan uga hadlaynin nin walaalkeenu wadada ay gacanta ku hayaan, haddana dadka malaha ku duuduubayaan. Dee anigu waxaan aaminsanahay qoladii saas samaynayso inay sharaf dhac ku tahay, qolada hadda meesha maamulka ka taliyan iyaga sharaf dhac ku tahay, cidda systemka maanta gacanta ku haysana inay sharaf dhac ku tahay. Qofka maalin walba maxbuuska duubaya inay gacanta kusoo dhigaan, isagu maxbuus noqon isaga la duubo. Intaasaa rajeynaya, idinka talaadin soo jeedinaya. Dhammaanteen noolaada meel kastoo dunida daafada ka joogtaan. Soomaali Maxamed, Allah idin barakeeyo. Ilaahay bukeena burcada isu mariyo. Ilaahay siyaasadda ha naga qabto. Macnaha waxayna kala geeyey ee maqshir iyo maqrib in kala geeyey waxa weeyaan siyaasad, in Jabuuti la idhaahdo, in deegaan la idhaahdo, in Somaliland la idhaahdo, in Soomaali la idhaahdo, in FD la idhaahdo, in Puntland la idhaahdo, in Galmudug. Waxyaabahaas oo dhan waa siyaasad, waa interest nin gooni wato, macnihi waa mashruuc nin gooni wato. Macnaha waxaan leeyahay, Allah xaqa hayna fahansiiyo. Macnaha inagu isku dhiig baynu nahay, isku dhacaan baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, isku dad baynu nahay, isku af baynu nahay, isku deegaan baynu nahay, isku dal baynu nahay. Saa markaan kule waxaan ka wadaa, ma jiro deegaan deegaan Soomaaliya ka go-an. Kasoo bilow Jabuuti, saas soo socon Somaliland, ku soco, saa u soco ilaa iyo koonfur, saa uga kaca deegaanka xaggan kaga soo dhegsan, xagga kalena fii kaga soo dhegan. Marka waxaa leeyahay, maalintaynu fahano inaynu hal dad oo hal dal ku wada nool nahay, maalintaasaynu guulaysan insha Allah billahi kariim. Ilahay cadowga naga qabto. Cid kastoo na damacday, cid kastoo dan gooni naga soo gashana, waxaa leeyahay Allah naga qabto. Awoodin maanta iskaga qaban lahayna weyn, Ilaahay weyna waaxidan. Shalayto ku muqanna malihini, maanta Ilahay baynu kaga hoos jirnaa. Shalay iyaguba gaalay naga hoos galeen, laakiin gaala kama hoos galayni, Ilahay baynu kaga hoos galaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadinaya saaxiib yaal, thank you so much. Dee inadoo qaato waxaan ku leeyahay YouTube iyo Facebook ka caagsana habaryahan iska xaaladaas ka badan. Soo dhawaada.